Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon ee warka aad ku daawo doontaan haddii uu sareeya saamaxa waxaa kamida maamulka gobolka Galgaduud oo mamnuuca jaritaanka dhirta iyo weliba ka ganacsiga dhuxusha. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ka qaybgalay olole lagu caawinayo hooyada dhallaanka iyo weliba dadka danyarta. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee dowlada Soomaaliya oo magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo weliba arrimaha bulshada Somaliland oo ka qayb gashay munaasabad looga hadlayo doorka haweenka siyaasadda ay ku leeyihiin. Wasaaradda ciyaaraha oo furtay kulan 2 cisho socon doono oo looga hadlayo siyaasadda cayaaraha Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee warka. U diyaargarooba isagiyo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigoo Xamdi Faarax Cusmaan.